Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal casharkeena maanta. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo thumbnail. Marka hore, thumbnailku waa sawir yar oo la dul saaro muuqaalada YouTube-ka, laakiin leh faa'iido aad u badan, maxaa yeelay wuxuu ka dhigayaa muuqaalada YouTube-ka mid soo jiidasho leh oo ay dad badan daawadaan. Haddaba marka aan sameyneyno thumbnailku, waxaan isticmaalaynaa appka la yiraahdo Pixel App. Waxaad ka helaysaa Google Play Store, halkaas ayaad kala soo degaysaa. Hadda waxaan soo furanaynaa appka Pixel App. Markaan soo furano, wuxuu kugu soo muuqanayaa sida tan interfacekiisa. Wuxuu leeyahay designs badan sida 3D-ga, 3D logo ayaad ku sameysan kartaa, laakiin aniga uma baahni. Qaybta cad ayaan tagayaa, kadib saddexda dhibic kore, kadib YouTube thumbnail ayaan kasii dooranayaa. Okay ayaan leeyahay. Markaas intaas ayaan ku sameysanayaa thumbnailkeyga, sababtoo ah inuu ka weynaado ma rabo, intaan ayaa la eg muuqaalada. Hadda sawir ayaan soo gashanayaa. Qaybta hoose ayaad tegaysaa, kadib from gallery ayaad kasii tegaysaa. Sawirka aad doonaysid quseeya thumbnailkaada ayaa soo gelinaysaa. Kadib text ayaad dul saaraysaa. Markaad text dul saaraysa, waxaad tegaysaa qaybta hoose ee eeda, kadib text ayaad kasii dooranaysaa. Tusaale ahaan, textiga aan qorayo ama aan ku dul qorayo mowduuciga ayuu ku saabsanaanayaa. Mowduucaada inuu ku saabsanaa ayaa loogu talagalay si dadka ay u akhristaan. Hadda sida loo sameeyo thumbnail oo kale ayaan iskaga qornayaa. Okay ayaan leeyahay. Markaan okay dhaho, textigii waan dul saaray. Kadib hadda waxaad textiga qurxin kartaa ama waad save garaysan kartaa. Hadda textiga ayaan qurxinayaa. Marka hore colorka ayaan ka bedelayaa. Waxaan tagayaa qaybta colorka. Colorka aan doonaya ayaan ka dhiganayaa. Halkan waxaad ugu jeedaa inuu colors badan ku siinayo. Colorka aad doontid ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kuu muuqata qaybtan kale colors blue, madow, cadaan ah. Colorka aad doontid ayaad ka dhiganaysaa. Sidoo kale sizekiisa ayaad weynin kartaa, yareyn kartaa. Sidoo kale fontiga textiga ayaad bedeli kartaa adigoo ka dhigi kartid far qoraaleedka aad ka heshid. Sidoo kale options badan oo aad ku qurxin karto textiga ayuu ku siinaya applicationkan. Hadba noocaad ka heshid ayaad isticmaaleysaa. Sidoo kale stroke ayaad saari kartaa. Stroke waxaad u isticmaali kartaa inaad textiga ka dhigto mid muuqdo. Thumbnailkeygii sidan ayaan ku samaystay. Hadda waan save garaysanayaa. Waxaan tagayaa qaybta kore, kadib waxaan kasii dooranayaa save as image, kadib save to gallery ayaan leeyahay.